Xildhibaanada Aqalka Wakiilada Somaliland ayaa halkan oo ah xarunta Aqalka Wakiilada loogu qabtay tababar, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo wasiirka Xidhiidhka Golayaasha oo labadooduba daahfuray tababarkaasi.
Waxaa inala jooga halkan inala fadhiya wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo Nabiil oo ka socda safaaradda ay waddanka Taiwan ku leeyahay dalka, oo ah ku-xigeenka safiirka dalka Taiwan ee halka dalka u fadhiya, iyo koox aqoon-yahano ah oo sida warqadda hortiina taalla ee gaarka ah ku cad maanta iyo berrito halkan ka jeedin doona warqadda gaarka ah. Qof walba waxaan u malaynayaa in la siiyey warqadda gaarka ah. Waxba male, waynu insha Allah idin soo gaari doontaa. Kooxda aqoon-yahanada ah oo ay ugu horeyso Doctor Amaal Cali, uu ka mid yahay Doctor Xasan Darwiish, Professor Maxamuud Xuseen iyo Professor Khadar Maxamed, oo dhammaantood ah aqoon-yahano iyo sharci yaqaano takhasusyo kala gaara leh, oo maanta iyo berrito halka kan golaha uga soo jeedin doona casharo ku saabsan shaqada golaha kan, oo ay ugu horeyso doorka xubnaha golaha wakiilada ee ku saabsan arrimaha sharciga, korjoogteynta howlaha shaqo ee xukuumadda iyo baarlamaanka, isla xisaabtanka arrimaha dastuurka iyo waxyaaba dhammaan shuruucda dalka. Haddii Ilahay idmo, waxaa inoo soo facilitate garaysay hawshan, inoo soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, oo aan uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda Mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii inaga dhaxayso wada shaqayn aada u ballaadhan labada gole, oo sida magaceeda ka muuqata wasaaraddu ay tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Haddii Ilaahay idmana, inta aynu golaha joogno ay wada shaqayn badan ina dhex mari doonto. Waxaynu kaloo bedelnay oo aan rabnaa inaynu runtii, inkastoo wiigga soo socda aynu yeelan doono induction meel kale ka dhici doona, halkii wakhti badan lagu lumin jiray in makhaayad inta la tago xubnaha golow ay halkaas, inaynu bedelno qaabkaas oo wax alla wixii aqoon kororsiga goluhu yeelanayo hadda wixii ka dambeeya ballankaa qolada UNDP aynu gallay mooyaane ay halkan noqoto, golaha ay noqoto oo ay ka mid noqoto shaqa maalmeedkeennii.
Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinaynaa sida xurmada leh ee karaamada leh ee ah waxa weeyaan codsigii aan idiin soo gudbinay aa u aqbasheen una soo xaadirteen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa si gaar ah xeer hoosaadkii ayaantii dhowda aad samayseen oo runtii aad ku dhaqsateen idinkoo si wanaagsanna uga baaraandigay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana rajayn doonaa xeerarka kalena inay sidaasoo kale ah loogu dhaqsan doono, insha Allah billahi kariim. Muhiimadda tababarkan waxa weeyaan waxba ka odhan maayo, waxay uun aa ka arki doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad qaadataan, waxaad jeclahaysay labadaa maalmood inaad u dhabar adeegtaan, raalli ku ahaataan. Dadka dhigayaana waa dadka waraaqihiisu idin hor yaalliin, dad aqoon-yahanaa professionalisa, adduunka iyo maxaa dhahay international iyo local labadaba wax ka soo dhigay. Tababarka muhiimaddiisuna waxa weeye waa tayeynteenna aqoonteenna. Innaguna waxaynu nahay laba golo oo sidaa guddoomiyuhu sheegay runtii wada shaqeeya. Wasaaraddu golayaasha way la shaqeysaa golaha baarlamaanka sida dastuurka maxaa dhahay ama xeerka xeer nidaamyaha ku qoran. Waxa weeyaan labada magac aanu leenahay ah xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, labadiiba idinkaa muhiimaddiisa leh oo shaqadiisa leh. Waxaa ka shaqaynaysaana waa dastuurka, waa xeerarkii ka fircamayey iyo dastuurkii. Golayaashiina waa tiinoo labadaa golaatiin. Magacayaga iyo wasaaradduba intaasay ka shaqaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbannahay sidii loo tayeyn lahaa dastuurka. Tayeynta aynu dastuurka tayeyno iyo xeerarku waxay ku xidhan tahay tayeynta uu maxaa dhahay golahani uu leeyahay, isagoo runtii aan filayo ama aan hubo Golahan inuu yahay golihii ugu aqoonta badnaa, ugu sharci yaqaanada badnaa, haddana waxaynu ognahay waxa wanaagsan aanu doonayno waxaynu ku gaari karnaa aqoon wanaagsan. Sidaa daraaddeed naga guddooma oo waxa weeyaan naga hooya kuwan iminka aanu dhigayno iyo kuwa dambe ee aanu idiin iman doonno long term iyadaba waynu wada shaqayn doonaa. Annagu ka wasaarad ahaan dee fulintii baanu nahay, oo xagga haddaa naga egtaan fulintii baanu nahay, laakiin waanu u dhaxaynaa golayaasha saddexda dhardhaar ee qaranku ka kooban yahay. Waxaa jirta wufuud badan oo inoo imanaysa iyo dad badan oo runtii adduunka inooga imanayo aan xidhiidh la leenahay. Dadkaas si siman baanu ugu gudbinaa golayaasha, sidoo kale si siman baanu ugu gudbinaa xisbiyada qaranka. Kuwa imika wiilka soo socda inoo imanaya, saddexda xisbi qaranba way la kulmayaan, horena waa loo samayn jiray. Marka hawshaas sidaas waa inaynu insha Allahu aynu u ogaano. Waxaan kaga baxayaa dardaaran kelmad: xeerarka kolleyba aad samaynaysaan iyo kuwa amendmentiga ku samaynaysaan, idinkoo ka warhaya oo dastuurka si wacan u akhriyey, xeerka 127aad bata jaaxa iyo 130 faqradda shanaad, labaduba waa miisaanka labadaa arrimoodba markaa samaynaysaan aa ku.
Beder Muxiyidiin Xuseen Beder Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.